Dhibaatooyinka gobolka Salal iyo Awdal ka dhex socda, shiraacyada uu soo siduu Hargeysa ka soo wado, Geeriso ku soo wado, tacsi looma dhigayo dee, kuwaan diyaarunahayna maaha.
Waxaan ogol lahay maaha, dil baan ka naqaanaa, waa ta ugu dambaysay weeyaan.
Dhiiggii shalaa daadisay unbaad leedahay, berrina ha daadis. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi, salaatu wasalaam calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle. Mahadda koowaad iyo ta labaad iyo saddexaadba Ilaahay baa mahadle. Ilaahay halkan iskugu keenkeena innakoo nabad qabna, caafimaad qabna, amni haysanna, hadalkana inoo oggolaaday, Ilaahaa baa mahadle. Mahadnaqaa dabadii waxaan ka hadlaynaa oo halkan ka shaacinaynaa oon ummadda u sheegaynaa dhibaatooyinka gobolka Salal iyo Awdal ka dhex socda ee in badanba soo gelgelanayey ee dawladda Somaliland dhalaadba siday doonta ay u dhigayso ayaan in yar ka shaacinaynaa, Ilaahay raxmaankii hadduu noo oggolaado. Xabad joojin baa la sameeyey. Ummaddii halkaa isku dhimanaysay ee dhaawaca iyo dhiiggu ku daadanayey, xabad joojin baa la sameeyey, waa la oggolaaday labada dhanba. Maxaa ka dambeeyey? Beesha Ciise Weyne waxay go'aansatay oy oggolayd inay beesha Isaaq dhaqankeega iyo xukuumadda inay wada fadhiistaan, wada hadlaan. Beesha Ciise cidday ka cabanayso, cidda dhibaatada u geysanaysa, cidda ay ka dagaalamaysa waxa weeyin maaha Samaroon, maaha falkaa iyo fitankaa cidda wadda, waxa weeye waa xukuumadda weliba uu Cabdiraxmaan Ciro uu ka yahay madaxa, ninkii dalka iyo deegaanka aan u doorannay. Maalintii uu kursiga ku fadhiistay iyo jooggana dhibaatadii dhacday baa socota. Heshiiska Ciisiya Gadabuursi wax dheer maaha, dhibna kuma hayo ummadda. Samaroonna dhib kuma hayo, Ciisena dhib kuma hayo. Wax dhibaato ahoo weyn oo laga hadlo oo meel dheer gaadhana dhexdooda ma taallo. Waxa weeyin nabad baan gogol dhigaynaa baa la yidhi. Gogosha ayaa loo dhigayaa? Bal ha la isweydiiyo. 8 bilood Ciisuhu wuxuu ma aragtaanay uu ku hadlayey inuu xukuumadda iyo dhaqanka beesha Isaaq inuu la fadhiisto, uu ka garbaxo. Markaabaa nabadda inta hadhayna loo guuri doonaa. Waa markay Gadabuursiya Ciise tahay iyaa la dambaysiin doonaa oo laga wada hadli doonaa. Waa laba reeroo wada dhalto uriya diirkeeda, dhibaato naguma haysa taasi. Beesha Isaaq oo dhaqankii iyo xukuumadda oo weliba xukuumadda ah iyaa falkan ka dambaysa. Nafta waxay ku kari waayeen Ciise wuxuu tamanaya xukuumaddu gogol inay u dhigta nabadeed oy hadal ka dhegaysato. Cabdiraxmaan Ciro iyo maxaanku idhaahdaaye kooxdiisu way ka dhega adeygeen. Annakuna waxaan ka dhega adaygnay shiraacyada uu soo siduu Hargeysa ka soo wado, Geeriso ku soo wado, tacsi looma dhigayo dee, kuwaan diyaarunahayna maaha. Ciise haddaan nahay, kuwaan aqbalaynana maaha. Kollaba kollaba la yeeli maayo. Nabaddu waddo loo maray leedahay, horeyna waa loo sheegay. Ciise wuxuu yidhi xukuumaddahan wada hadallo. Wuu diidey, wuu ka dhega adaygay. Dhibtii shalay dhacday dhibteedii buu soo wadaa. Waar Ilaahay ka baqo, wax ka daa ummadda. Haddaad nin islaama tahay, islaamba madihiid baan u malayn. Wax alla wixii dhib halkaa ku dhacday iyo dhiig wixii halkaa ku daatayna Ilaahay xukuumaddu weydiin doonaa. Ta kalee berri dhacdana waa la weydiin doonaa. Taasi waa taas. Shiraacyada uu soo wado, horgallada u soo dhiibayna, Ciise dhegta jalaquma leh. Meeshuu doonaba ha joogo. Haddaan odayaashii nahay, haddaan intii deegaanka nahay, waxaasi waxaan aqbalaynana maaha. Malba dad baa kaga dhintoo dee tacsiibuu u xidhayaa, Ciise uma xidhayo. Gogol labadeedna maaha.
Waa qujaqujayn, waa kicin bulsho, waa gardaandaansi aan geedna loogu soo gabaweeyin, waa faragelin cad weyn taasi. Ha laga digtoonaado arrintaa, dib ha looga noqdo. Haddii dib looga noqon waayana, waxeega waa la heli. Taasi waa taa. Ta kale, boodhanka Saylac waan maqalay meesha ha laga rara in la yidhi. Ilaahay unbaa ka rari kara, cid ka rari kartaana ma jirto. Taakulaynta dadka, maxaan ku dhahay, Jabuuti ka imanayay ay ummadda gobolka Salal ay ku taakulaynayaan, in karsanka guriga lagu qabto maalin kasta lagu qujaqujeeyana dul qaadan mayno. Haddaan nahay deegaankii, haddaan nahay gobolka Salal ummaddii ka soo jeeda, haddaan nahay, taana tu aan u dul qaadanayna maaha, tu aan yeelaynana maaha. Dhagahayagu yayna malqin waxaayo wax lamida. Haddii laga noqon waayo, dee wixii laga helayo ayaa laga heli. Dawladda iyo shicibku inay isku xidhnaadaan oo wixii jira isla ogaadaan baa fiican. Shicibku waxa weeye baadadkii dawladdu ku duulaysay weeye shicibku. Shicibka gobolka Salal Ilaahay dhigay iyo ummadda beesha Ciise waxa ka jira gobolka, haddii lagala xaajoon waayo oo wax laga siin waayo oo wax laga tusi waayo, dee maxay noqon? Aniga unbaa kuu dawladayn, aniga unbaa sidaan doona yeeli, aniga unbaa ku sadullayn, kollaba yeeli mayno haddaan beesha Ciise nahay. Gadabuursina waxaan isku haynaa ree abtigayana maba jirtaba, dhibaatana dhex taalaana ma jirto. Tii shalay aad dhigtay unbaa maantana soo wadaa, dhiiggii shalay aad daadisay unbaad leedahay berrina ha daadisi. Bal waxaad ka macaashaad eegi.
Shirka saddex geesoodka ee gogolxaadhka loogu samaynaya magaalada Geerisa waa waxba kama jiraan. Kuwa aan oggol lahayna maaha, kuwa aan ka qayb gali karnana maaha, kuwa aan maxay ahayde wax ka qaban karnana maaha. Haddaan nahay beesha Ciise, waxna quseeye maaha, wax dhici karana maaha. Waa dhibaato nin lihii wado oo inay dhammaato ugu talagelin. Madaxweynaha dalku isagaa wada, inay dhammaatona uguma talagelin. Taasi waa sidaa. Waa ta labaad, Saylac saddex qodob uu ka hadlay reer, saddexdii qodob kashtanka waxa u dambeeyaa boodharka. Dhaayahayagu waxbay arkayaan, dhagahayaguna waxay malqayaan. Waxaan oggol lahay maaha, dil baan ka naqaannaa. Waa ta ugu dambaysay weeyaan. Intaa wixii dhaafsan dil baan ka naqaannaa. Rarid baad sheegaye, hadalqaadkiisuba hadduu yimaado dil baan ka naqaannaa. Hadalka anu waxaan kaga baxayaa intaa gaaban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.